Kulankan ay isugu yimaadeen ehelada dadkii lagu dilay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayay uga soo horjeesteen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Kulankan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madaxda beeraleyda ee gobolka Shabeellada Hoose. Ehelada dadka la dilay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kulamada iyo banaanbaxyada ilaa ay cadaalad u helayaan marxuumiinta oo maalintii 49aad ku jira talaagad isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Hadduu yidhaahdo ficilay u baahan tahay markaan miidiya warka waa ka fogaaday. Nimanka odayaasha ay AMISOMna laayay Golweyn albaabkoodan joognaa hadda. Waxaan ku ballannay 19-kii bisha inay qaataan 7 maalmood ay uga keenaan madaxdoodii hadal na qanciya. Maantay noo yimaadeen, waa noo yeereen, waa wada hadalnay, waa ballanaan meel dhigannay kale. Ilaahay hadduu yidhaahdo hadda tiradeeda iyo xilliga inta ka sheegi maayo. Hadduu wakhtigaas uu dhammaado, waxaan go'aansannay gobolka Shabeellada Hoose haddii lagu daro xataa Wallaweyn iyo Afgooye inaysan deganaa doonin nimanka la yidhaahdo AMISOM haddaan xuquuqdeena ka helin.
Arrintaas waxa weeye dadkaas dhintay 10-kii Agoosto oo ilaa iyo hadda meydkoodii yaallo oo aan waxa weeye AMISOM iyo ciidamada Uganda aysan maaragtay ka garaabin waxba, cadaaladii ay weli aysan ay ka meermeerayaan. Arrintaasaan isugu nimid. Arrintaas waa arrin taagan, cadaalad weli ma hayno. Intii aan annagu maaragtay sidii aan mudaharaadyada iyo maaragtay wadahadallada iyo meel walba ilaa iyo hadda sidii u taagan tahay, waa ka meermeerayaan weli. Waxa weeye wax ka suurto galay oo dadkaas xaqoodii inay helaan oo maaragtay arrintaas weli way dhiman tahay, meydkii weli sidii u yaallaa.
Nimanka xumoo dhahaya waa la duugay iyo barbagaanka naga daba wadana, insha Allah gurigoodan ugu geli doonaa. Waana munaafiqiin, waxa dhabarka nooga fadhiyay ka mid yihiin. Waxaan leenahay been iyo bakti bay bannaanka keeneen. Wallaahi alcadiim, waa dagaalamaynaa haddii aan xaqayna wayno. Dowladda iyo raggeedii waxaan leenahay nimankaas oo AMISOM ayagaa keenay waddanka. Waxaan rabnaa xaqayna inay ka qaadaan, xaqayna inay ka qaadaan, dhibaatadana ay naga dul qaadaan. Waxaan ka rabnaa dowladda arrinkaas inay kor u qaado labada meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho. Dhibaatada halaha ay taalla waddankan in ay wax naga qabtaanaan u baahannahay, ay ka qaadaan dhibaatada maanta na kor saaran, in naga qabtaan, xaqaynina ay meel ku sheegaan, naga qabtaan. Ayagaa keensaday. Annaga rayidaan nahay, beeraley baan nahay, tacbataan nahay, xoololey baan nahay, way nala dhacayaan maalin walba. Waxaan rabnaa in mataqaanaa ay xaqayni meel ku sheegaan. Ilaa annaga hari mayno, xaqayna waa u taagnaanaynaa insha Allah. Haddii wax laga qaban waayana, xaqaynay dad gudsada ayaan nahay.
Waxaan u sheegaa adduunka dadka naga dhegaysanaya, anagu waxaan nahay shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan isaga nimidna degmoodhin badan: Baraawe, Jinaale, Buulamareer, Kuntuwaareey, intaasaan isaga nimidna iyo in Shalaambood. Golweynaana joognaa oo ka dhacay hasuuqa oo xanuunka badnaay oo ka dhacay bisha Agooso 10-keedii ka dhacay, haddaana yaalla isbitaalka ku jira weli. Horta dadkii yidhi waa la duugay beenuu sheegay. Ciddii rabtana haddaa loo gey karaa, lana duugi maayo dadkaas oon helin.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Sebteembar 2021, waxaan iskugu nimid halkani oon ku diidannahay kuna cambaaraynayno xasuuqii ay geysteen ciidamada AMISOM, gaar ahaan Uganda oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan sidoo kale aad uga xumaannay in meydadkeennii weli ay ku jiraan qaboojiyayaasha muddo gaarayso 48 maalmood, taas oo nagu hayso murugo maalin walba maalinla ah. Haddana ay AMISOM si caddaana u qiran la'dahay in ay xasuuqaasi geysteen. Waxaa taas dheeraad ku ah in ay baabi'iyeen dalagyadii ku yiilay beeraha iyo kanaaladaba.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal.